Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV oo kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeya. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa xiisadda ka taagan gobollada galbeedka ee Somaliland. Dagaalo goosgoos ayaa lasoo tebinayaa inay ka dhaceen xuduudda qabaa'ilada ee gobolka Selel, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Yaa weerarka soo qaaday labada ciidan ee dhowrkii toddobaad isku hor fadhiyey deegaanada xuduudda? Warbixin ku saabsan ayaan soo koobaya. Markii ugu horreysay waxaa la shaaciyey xogta khasaarihii ka dhashay magaalada Boorama ee gobolka Awdal, sida dadka ku dhintay, tirada dhaawaca ah, hantida ku burburtay. Maxaa uga barnaamija xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dagaalka e-visa oo xukuumadda Hargeysa ay dib u qaabaysay kadib markii dhowaan warbaahinta Aljasiira ay faafisa daldaloolada ku saabsan soo gelista nidaamka e-visa inuu jilicsan yahay. Warbixin lagu wado inay ka soo baxday golaha wasiirada ayaan soo koobaya. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Jigjiga kulamadii ka dhacay maxaa ka soo baxay? Waa sidee xaaladda dhaqdhaqaaqa labada dhinac? Dowladda Jabuuti oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan doorka ay ku leedahay hubaynta beelaha iyo sidoo kale taageerada dhinaca saadka. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa caawa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan, habeen wanaagsan. Waa 19-ka bisha 12aad ee December 2025. Soo dhawaada jaalayaal.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Taqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa sida ay ku warramayaan wararka warbaahinta Suldaanka TV ka helayso gobollada galbeedka. Wararkii ugu dambeey naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Salal ayaa sheegaya in xaalad amni darro iyo xiisad colaadeed ay ka taagan tahay gobollada galbeedka, taasoo kasii daraysa. Markii saddexaad ayaa waxaa dhacay dagaal foolka fool ah oo dhex maray laba ciidan maleeshiya beeleed, kuwaasoo la sheegay dhaqdhaqaaq iyo diyaar garow inay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Salal. Weerarkan ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeey uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Derbi Xoore oo hoos yimaada deegaanka Habaas, kadib markii ciidamo la sheegay in ay ka tirsan yihiin beesha Ciise weerar ay ku soo qaadeen dadka ku nool isla deegaanka. Iska horimaad ayaa dhacay, inkastoo aan la tebin khasaare rasmiya oo ka dhashay iska horimaadka labada ciidan ee halkaas ku diyaar garoobayay dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay. Weerarkan ayaa lagu sheegay mid kooban inuu ahaa, waxaana si gaara uu u saameeyey dadka deegaanka, iyadoo lasoo tebinayo in dad rayada ay muujinayaan ee halkaasi deganaa cabsi amni iyo sidoo kale hubanti la'aan. Xiisadda ka aloosan deegaanka Gubanka la yidhahdo ee gobolka Salal ayaa marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaysa, waxaana laga digayaa in dagaal uu dhex maro labada ciidan ee labada beelood ee halkaas isku ururinaya, arrintaasoo ka dhalatay joojinta bandhigii buugga Xeer Ciise ee magaalada Sayl. Ma jiro war rasmiya ka soo baxay xukuumadda gobolka, midda Somaliland iyo hay'adaha amniga ku aadan tallaabooyinka lagu xakamaynayo xaaladaas, taasoo sii kordhaysay dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay. Dhanka kale, ee ciidanka militariga Somaliland ayaa la sheegay in lagu daabulay gobollada xuduudda. Warbixin warbaahinteennu ay heshay ayaa waxay muujinaysaa in gaadiidka waaweyn lagu daabulay boqolaal ciidamo militari ah, kuwaas oo laga qaaday sida la sheegay magaalada Hargeysa iyo sidoo kale xerooyin kaloo militariyo ku yaala gobolka Awdal, iyadoo sababta lagu sheegay in ciidamadaas loo diyaariyey inay ka jawaabaan ee dhowaan ciidamadii ka soo baxay deegaan lagu magacaabo ee Gorayo Cawl oo uu ku yaalo saldhig military oo ciidanku ay kasoo dhaqaaqeen. Wixii ka soo baxa dib aan ka eegi doonaa. Dhanka kale, weli waxaa socota hubaynta jabhadaha iyo sidoo kale ee soo bandhigista hubka, iyadoo leesugu faanayo hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo sidoo kale la bixinayo amaro waaweyn oo ku saabsan sida laga yeelaya go'aamada qaar. Muuqaalkan wuxuu ka mid yahay wararka ka imaanaya Gobollada galbeedka iyo sidoo kale hubaynta beelaha.
Ciidanka halkaa maanta jooga waa ciidankii labaad oo ciidanka Xalimaalu ka tirsan yahay.
Waxaanan eegayaa agabka ay guddoonsiiyeen inuu shaqaynayo in kale, dee waan iska tijaabinayaa.
Ilaahay baa mahadle iskugu keenay madashan qiimaha le. Ujeeddada markaan u dhaafo, waxa la iskugu yimiday waa danaha danta dadweynaha Samaroon baan dee uga mid nahay, kuwaasaan ka mid nahay. Beelaha Axmed Ilaahay wuu badiyey, waa dad Alla badiyey, way badan yihiin. Dalkayaga iyo dadkayaga iyo duunyadayaga iyo diintayaga dadkii soo ciddii soo weerartaba difaac ma u nahay. Intaasoo keliya hataa naasay ku kooban tahay.
Kollay horta danta isku keentay halkan nin walba uu ogyahay, doqonna iska badaada hadalkeyga. Halkan beesha joogta waa beelo ka mida dhulka inta ay degaan, waa beesha Axmed Yoonis weey, u socota danaheega, danaha dhulkeega iyo diinteeda inay difaacadaan ku socdaan. Ciidanka halkaa maanta jooga waa ciidankii labaad oo ciidanka Xalimaalu ka tirsan yahay, waa ciidanka madaniga. Danta ku dhawaaqdana waa la ogyahay. Sidii waxgaradka iyo uqaasheennu halkaa ay ka sheegeen ibaan qaadannay. Intaa aawadeed waxaan samaynaynaa, ciidankaay waa ciidanka madaniga, kuna socda inay dhulkood, dadka iyo diintooda difaacdaan, kuna socdaan xeebta.
Sidii markaa danaheenna aan u qabsan lahayn, Axmed haddaan nahay, ee ku geedigeli lahayn ee waxayna ku qorshaysan lahayn ayaan taa iskuga nimidnay. Taa aanu iskugu nimidnayna Ilaahay hay naga aqbalo. Anigoo ah odaygii deegaanka u xil saarna ah, waxaan ku wareejinayaa maanta ninka la yidhaaho taliyo guutaha igarab taagan ee Alamaayo ayaan ku wareejin ciidankii. Guutooyinku waa laba, mid waa horeysaa, kii labaad baan maanta wareejinayaa oo sidaa maanta ku dhan isaguna sidaasaan isku aqbalay haddii ala yidhaaho. Waxaan salaamayaa odayaasha beesha Axmed Yoonis ee igu wareejisay 200 oo inan iyo agabkoodii, anigoo ah maamulka ciidamada masiibooyinka iyo aafooyinka Xeer Ciise. Waxaanan ciidanka qaybtiisii hore waxay joogtaa gaas koobaad meesha la ydhaha Xalimaale. Qaybtanna waxaa iigu yeelay oo i guddoonsiiyey beelweynta Axmed Yoonis. Marka halka aan geeyo intan in leegina way ka horraysaa oo Axmed Yoonis iyo Jibriil Yoonisba u dhan. Waxaanan ka guddoomay odayada tolkaya agabka iyo inamada beesha Axmed Yoonis ay guddoonsiiyeen.
Muuqaalkaasi wuxuu ka mid yahay ciidamada lagu diyaarinayo gobollada galbeedka iyo sidoo kale dhacdooyinka halkaasi ka socda. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Markii ugu horreysay waa dhinaca kale, waxaa la shaaciyey tirada rasmiga ah dadkii ku dhintay gobolka Awdal, magaalada Borama, dagaalkii dhowaan ka dhacay, sidoo kale dhaawaca tiradiisa. Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay in dhibaatooyinkii horaantii bishan ka dhacay magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal ay sababeen dhimashada 19 qof iyo dhaawaca 214 qof. Tirada khasaaraha ayaa lagu soo bandhigay munaasabad uu guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal, Cabdirashiid Xasan Mataan, xilka kula wareegayey guddoomiye hore gobolka Awdal xilka ku wareejinayay. Guddoomiyaha ayaa sheegay isku dhacyadii dhex maray ciidamada ammaanka iyo dhallinyarada mudaharaadaysay inay sababeen khasaaro nafeed oo naf iyo maalba leh. Waxaana sidoo kale uu sheegay in 19 qof uu dhinteen, 18 ka mid rag ay ahaayeen, halka mid kalena ay ahayd haweeney. Sidoo kalena waxa uu xusay in 214 qof ay ku dhaawacmeen dhacdadaas. Ayuu ku sheegay haba dhaawacyadaas in 194 qof ay ahaayeen dhaawacyo fudud. Dadka weli cisbitaalada jiifa ayuu ku sheegay 22 qof, kuwaas oo 20 ka mid ay ku sugan yihiin magaalada Borama, halka ee labada kalena la geeyo magaalada Hargeysa. Wuxuu intaasi ku daray in sagaal qof markii hore loo qaaday cisbitaalka Hargeysa, balse toddoba ka mid xukuumadda ay u dirtay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya si loogu soo daaweeyo, isagoo tilmaamay in xaaladda guud ee dhaawacyadu ay soo hagaagaysa iminka.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdulaahi Maxamed Carab Sandheere oo isna hadalkaasi ka hadlay ayaa sheegay in magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal uu ka mid yahay gobollada ugu nabdoon Somaliland iminka. Wuxuu tilmaamay dhacdadii keentay dhimashada iyo dhaawac inaanay ahayn mid si ula kac loo qorshay, balse ay ahayd arrin lama filaan dhalisay khasaare dhimashay dhaawac. Guddoomiye ku-xigeenka ee Maxamed Cali Ow Cabdi, waa madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland cafon, ayaa ku baaqay shacabku inay ka fogaadaan qalalaaso kale oo ka dhaca Boorama iyo guud ahaan gobollada galbeedka, isagoo beelaha deegaankaas ku booriyey inay sii xoojiyaan wada noolaashiyaha nabadgelyeed. Mudaharaadyada Boorama ka dhacay ayaa bilowday kadib markii xukuumadda Somaliland ay ogolaatay in magaalada Saylac lagu qabto munaasabad lagu muransan yahay Xeer Ciise, taasoo markii dambe la hakiyo guud ahaanba. Si kastaba, rabshadaha Boorama ayaa si buuxda u istaagay hadda kadib markii beesha Ciise ay iyaduna markaasi qaabaysay bandhigga ay ku dhawaaqdo dagaal ka dhana Somaliland iyo beelaha Gadabiirsi oo iyagu si adag uga hor yimid xuska Xeer Ciise iyo sheegashada degmadaas qadiimiga ah ee Saylac. Kadib markii ugaaska guud ee odayaasha dhaqanka Ciise uu ku dhawaaqay dagaal, waxaa markaasi ee isbedelay goobta ay noqonayso aagga dagaalka. Intaasi kadib ugaaska guud ee beelaha Gadabiirsi ayaa isna shaaciyey in ugaaska Ciise uu ka guddoomay dagaalkii uu ku baaqay, taasoo jihada u leexisay dhanka Saylac, iyadoo magaalada Boorama xaaladeedu iminkay deganta. Saylac ayaa haatan noqotay ubucda xiisadda ka dhalatay xuska Xeer Ciise, iyadoo labada beelood mid walba dhankeeda uu sheeganayo lahaanshiyaha asalka ah ee magaalada. Beelaha Gadabiirse ayaa u arkaa dhawaqa Ciise mid markaasi lagu hunguriyeynayo dhul uusan lahayn, halka beesha Ciisena ay u aragto in dhulkiisa loo diiday inuu ku qabsado munaasabadda bandhigga buugga. Waxaa haatan abaabul dagaal oo xooggan uu ka socdaa deegaanka dhaca degmada Saylac aba deegaanada hoos yimaada oo hadda goobahan tabina dagaaladu ay ka dhaceen uu qayb ka yihi, halkaas oo laga cabsi qabo in labada dhinac uu ku dhex maro dagaal lagu riiqmo guud ahaanba. Xukuumadda Somaliland ayaa iyadu ku fashilantay isku haynta beelaha wadadega dhulka Somaliland iyo sidoo kale ka hortagga xiisadda ee faraha kasii bixaysa, waxaana isha lagu hayaa sida ay u maarayso arrimaha muruqsan ee ka taagan gobollada galbeedka. Wixii ka soo baxa warkaas waan idiin soo gudbin doonaa. Bal markaan aynu eegno arrinta ku saabsan adeega fiisaha elektroniga ee dowladda dhexe Soomaaliya ay ku soo rogtay dadka soo gelaya gudaha dhulka Soomaalida ama Soomaaliya, ayaa waxa uu wajahaya caqabado kaloo waaweyn kadib markii dhowaan la helay macluumaad ku saabsan in la jabsan karo, loo dhici karo, la heli karo macluumaadka dadka markaasi dalbanaya. Warkaasi markii uu soo baxa kadib, xukuumadda Somaliland ayaa lasoo warinaya inay qaaday go'aano kale oo ku saabsan arrintaas, iyadoo wasiirka duuliso ku maqan dalka dibaddiisa la sheegay inuu la hadlay dhinacyo kala duwan si arrintaasi loogala shaqeeyo. Somaliland ayaa dhowrkii markaasi ee toddobaadee lasoo dhaafa arrintan taagneed aan ka hadal guud ahaanba arrimaha, waxaana sababta lagu sheegay in xukuumaddu ay qaadatay nidaamka e-visa, iyadoo inta badan marka la eego dadka kusoo gelaya gudaha ay aada u fara badnaayeen. Arrintaas ayaa noqotay mid markaasi wasiirka iyo xukuumaddaba hoos u dhigaan doodihii hore ku saabsanaa dagaalka e-visa iyo sidoo kale sida laga yeelaya qodobada qaar. Taas ayaana ah isbedelada hadda la gudagelaya. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno wasiiradii madaxweyne Cabdiraxmaan Curo u dira magaalada Jigjiga ayay warar kala duwan ka soo baxayaan, iyadoo laysku mari waa qodobada qaar siday tabinayaan xogaha soo baxaya. Wararka warbaahinteenu helayso ayaa waxay xaqiijinayaan in wasiiradu ay markaasi xukuumadda deegaanka Soomaalida u sheegtay arrimaha amniga iyo xuduudaha inay mas-uul ka tahay dowladda federaalka Itoobiya, taasina ay tahay qodob muujinaya in go'aamada qaar ay yihiin tallaabooyin suurtagal ka dhigaya isbeddel dhab in la sameeyo. Wararkaas waxay ka soo baxay dib aan ka qiimay doonaa. Bal aan dib u milicsano fariintii wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale xiisadda Awdal iyo Salal iyo go'aamada xukuumadda ee uu ka yiri isagu. Muuqaalkan daawo.
Waa gobolkii uga aqoonta badnaa, fagaaro badan baan ka sheegay. Usbuucii wasiirka arrimaha guduhu khudbad baa laga akhriyaa golaha wasiirada.
Amniga waddankaa laga hadla, waa gobolka ugu dembiga yar leh marka gobollada laga sheekeynayo. Waxaa lagu riisan gareeyey aqoonta iyo nabaddu way wada socota. Aqoontiinu waa inay ka midho dhalisaa inuu gobolka nabadgelyo ahaa. Bani aadamku wuu isqabanaya, laakiinse waxa way aqoontii kala hagaysay. Kaale adan, maxaa kaa dhiman? Maxaad ku hadlaysaa? Bal wax noo sheeg in lays idhaahdo oo gobolkani Somaliland uu liidgareeyo ayaa runtii laga sugaya. Gobolkan imika gobolka ugu dalxiiska badan la buu ahaa. Waxaa keentay nabadgelyadiisa iyo aqoontiisa. Si aanan uga naxin baa runtii uga naxan. Somaliland baa laga naxday. Waxaa laga yaabaa dad halkan fadhidaa inaanay ku garaadsan nabadgelyo darro ka taagan halkan. Waxaa halka inoo joogaa laabareeriga Cabdiraxmaan oo Calwaaka halkaa fadhiya, halka laga soo bilaabay nabadgelyada madaxweyne ku-xigeenku iyo maalinba istabta la qaadayo iyo juhdiga la geliyey nabadgelyada waddankaasoo miisno oolin, kursino oolin, xafiisno oolin, qalino oolin, waraaqino oolin laga soo qaaday. Casharo badan baa laga faa'iidaysan karaa. Anugu waxaan ka mid ahaa dadkii soo gaadhay nabadgelyo darrada ah oo qorigu gabal habeeniyo gabal uu ka dhacayo. Waxay Somaliland xukuumad soo jirtay, juhdi waxaa la geliyay nabadgelyada. Somaliland adduunyadu waxmay siinin nabadgelyo, dibudejin umay samaynin. Caqliyad wanaagsan oy la yimaadeen oy muftaax ka ahaayeen reer Boorame ayaa lagu saldhigay. Run baan idiin sheegaya, dadkii gobolka u dhashay oo Ilaahay siiyey aqoon weyn, ragna ay dhigtay, ragna ay nool yihiin, ayaa aasaas u ahaa nabadgelyadan. Waa mid caalamka o dhan sharaf aanu kaga helnay, waa midaynu ku degnay, waa miday kaga soo baxdeen aqoonta. Jaamacadna lama furi kareen, iskuul lama furnaadeen, laydhna ma jireen, dhakhtarna ma jireen. In 12 saacadood laynagaga burburiyo wax noocaas, waxaynu haynaa awood aynu kaga hortagi karno iyo caqligeedii inagoo qoryo qaadan. Waxaan aada iyo aad idinka mahadnaqayaa maanta intensive baa gashay deg dega, arrin idinka culus waa ka mala dhalisay, waana idiin ducaynaynaa. Nabadgelyada gobolkan waan joogay bishii ugu dambeysay, waxaan fadhiyey Saylac 24 habeen baan u hayay. Waxaan daraasad ku samaynayay gobolka Awdal iyo Saylac nabadgelyadiisa. Caasimadii baanan imanin, waxaa tuulo degmo soo gala ilaa Lughaya, ilaa Garbadada, dhulka oo dhan waan soo maray ilaa Geerisa. Dadka halkaa degani waa dad nabadda jecel. Waan idin warramaya, nabadgelyo laga warwaraana ma jirto. Waxaa laga yaabaa in rumar badan laydiin sheego oo la dad baa soo tallay, waxbaa soo tallaabay. Nabadgelyada xukuumadda ayaa ka mas-uula. Wixii ay ciidan haysayna way joogin, way geysay. Waxa qura ee xukuumad laga rabaya waa inay nabadgelyada ilaalisaa, laakiinse waxa iyana la doonayaa dee guri walba askar dhigi mayno, dee inu shacbigu la ilaaliyo. Xalay madaxweynuhu wafdi ballaaran buu u diray Etoobiya keliga shanaad u dhanbaa lagu dhiibay si xuduudaheena loo sugo oo aanay cidinoo soo tallaabin, si aanay nabadgelyadeeda khalkhal u gelinin. Warkaasi suuqa uu ku jiray, waan idiin sheegay, wuu suganta xuduuddeena nabadgelyada. Jiiraanka waxaanu jecel lahay inaynu nabadgelyo kula noolaano, inaynu jiiraan wanaag kula noolaano, inaynu isu socod wanaagsan kula noolaano. Laakiin haddii jiiraanka loo arko inay dad nagu soo daynayaan, xukuumaddu way ilaalinaysaa. Tana waan isku ballan qaadaya. Waxaan aada iyo aada reer leenahay oon reer Boorama leenahay, fursadda aqoon-yahanada ag fadhiyo, nabadgelyada waa horumarkii, waa koritaankii mustaqbalkeena. Weliba mustaqbal wanaagsan ayaa waddanka la filayaa sanadkan dhammaadkiisa. Miisaan caalamka lagu hadalhayo Somaliland ma jiro. Way jiraan gacmo shisheeye oon ogolayn, waan idiin muuqanin, oo doonayna inay stability ka abuuraan waddankeena iyo deganaansho la-aan. Intaasi Boorama markay ka dhacday, wax allaale waxaa ila joogaa email midhan bay direen. Shalayto qolaa ila joogtay Hargeysa oo iga wareysanaysay, "What's going on Borama?" Waxaan kuri, waddankiina dheyl waxa ka dhacaa Miyaanu idin weydiinaa waddankayaga? Waxa weeye problem creators weeye. Dadna wanaaggeena way jecel yihiin, dadna way ka soo hor jeedaan. Powers baa weyn ayaa wanaaggeena jecel, saarka kalena powers kalaa jira waan jeclayn. Idinkoo aqoon-yahanaa inay sidaa ogaano oo fursad wacan baynu haysanaa oo dunidu had miis aan lagu hadal hayno kolle aqoon-yahanaad waa ogtihiini ma jirto caalamka wad Somaliland iyo waxa ka socda. Waxaan jecelahay inaan amniga lagu eegin uun bilayska iyo dowladda. Amnigu waa intiina quruxdaa iyo xaragada iyo dhegaysiga iyo sheekaysiga nabaddaa leh. Haddaan nabadi jirin isuma kala mayno. Arrinkii halkan ka dhacay runtii sidaa lagaga hari maayo. Xukuumaddu dhowaan guddi bay soo magacaabaysaa, dad aqoon-yahanaa, rag waaweyn oo xeelal ka soo qabtay waddankan jecel inay ku jiraan. Baadhitaan dhab ah baa lagu samaynaya. What causes, maxaa ku iskareeyey dadka noocaas in intaa in leega ay dhimato? Maxay ka kacday? Waa in rootskii oo dhaba aynu helnaa si aanay waxaan inoogu soo noqon. Markaa kolley dhowaan guddidaasi halka way imanaysaa.
Muuqaalkaas wuxuu ahaa kulankii ka dhaca magaalada Borama maalintii shalay ee lagu gorfaynayay dhacdooyinkii markaasi ee dhaliyay dhimashadii dhaawac. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Akhyaaray, nala jooga.